Adaa garacnimo ku dhalay.
Maya.
Cali Yuusuf korkaa war muud iga geli Samatar.
Arkaysaa istaahil.
Samatar, muud geli, aanu qubeeye, muud geli, muud geli habarta dhilada. Naayaa, 2 bilood iyadoo jirtaad ka carartay, Sacuudi Carabiya ka tagtay. Qofkaa labeebka xoolaha ah, labeebka ah xoolaha waa la qabanayaa. Waraadha, muud geli adiga habarta, muud geli. Wixii mutiraatan ahayo ha dhegaysatee.
Astaqfirullahi cala naashuuba adiga yani hooyada wax magaaraaye.
Ma ka carartay 2 bilood iyadoo jirto?
Baa lagu dhaqa qaxwe.
Ma ka carartay? Cali Yuusuf mu ku nabtay? Cali Yuusuf mu ku diiday? Waa ku diiday Cali Yuusuf. Sacuudigaad u carartay, Farxiyo Qaxaabo.
Baxdaa soo fadhiisanaysaa.
Farxiyo Qaxaabo, Sacuudigaad u carartay, waa lagu ogaa walaasha ku agtuurtay. Cismaan Garba weyne wixii kaa dhalay keen. Cismaan Qoora weyne wixii kaa dhalay keen. Wixii kaa dhalaa lagaa rabaa. Cali Yuusuf ma dhalin, Cali Yuusuf kaama dhalin. Sacuudigaa u cararta adoo 2 bilood Ayadoo 2 bilood dhalan, ayadoo 2 bilood dhalan.
Bargo markaa noqotaan.
Deelo Farxiyo Cadow, Sharmuuto, Qaxaabo, adaa nagu soo daayay. Cismaan Labeeb, Cismaan Labeeb, adaa nagu soo daayay. Habaarka Cali Yuusuf, Cismaan Labeeb meel ma aadin. Habaarka Cali Yuusuf xaabo meelaysato weligaaba. Ninkaagiyaa wasa, ninkaagiyaa Cismaan Garba weyne fuula, ninkaaga qabo hadda Sacuudiga joogo aa fuulay. Cismaan waa qiratay Cismaan inuu yahay. Ii qabta bointigaas, ii duuba inuu Cismaan yahay. Way qirato Labeeb yahay Cismaan Labeeb, Cismaan Orgi.
Labeeb Afkeeda ku qaratay.
Adaa dhalay.
Wax ku deeqaa waa
Ah, way qiratay Cismaan Orgi.
Waxaa ka rabtaaye.
Cismaan Orgi. Qiro Cismaan Orgi inaad dhashay. Cismaan Orgi adaa dhalay. Sanca uga tagtay, Sanco meesha Sanca la leeyahay, xaafadda Sanca la leeyahay.
May, suga, suga, horta fiiri, suga, suga, fiiri.
Amuudiga geli Samatar habartaan.
Okay, sug, sug, waay, muud gal, muud gal, hal mar aamusa, hal mar aamusa, horta fiiri.
Naacabtooyay soconaya.
Fiiri, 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 eed macaan, fiiri, eed horta fiiri.
kuma fuuli karto. Shaqajaamasanaan isku meel.
Horta eedda muud gal.
Muud geli, aniga muudaan gale, muud geli habarta.
Okay, fiiri.
Qaxaabe iyo qaxwo la jiraan adiga nahaabadii.
Horta Maya, eedda hal mar aamusa.
Ee hadda Samatar muud geliye.
Fiiri, anaa la hadlayo, anaa la hadlayo, anigu dhaaf.
Na waa ku khafiiftee, waa ku khafiiftay gabadhe.
Ma naagta dabada laga fuulaa lagu khafiifa macaan waay.
Muudaan geliy, muudaan geliy, marka muudaan geliy, muudgal, muudgal. Fiiri horta, dhegeysta, fiiri, intiina meesha saaran dooda hanaga xumaanina. Hadday hooyadeeda tahay, qof walbo caruurtiisii xumaan iyo samaan hooyo ilmaheeda way jeceshahay. Kuwaa qaniisiin dhaleen oo guriga ku haysto. Waad aragteen video gabar iyo wiil khaniisa isla socdoo labisan oo dhahayo movie u socona, intaa u socona. Khaniisnimadu Soomaalidu way caadiyeysatay. Hooyooyinku rag badan oo khaniisiina guryaha u joogo iyo gabdho badan oo wada shuubooyna. Marka inaad hooyo aad ku caydaan gabadheedii oo aaladan soo gashay oo la mid naqatay gabdhaha kale, kuwiin qaabana hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waana aragteen website dhan ay leedahay oo waxay samaynaysa markhaati ka tihiin. Marka hooyadan ayaa lagu caayin.
Shuubooyinaa dhalay.
Fiiri, okay, hooyadan ayaan la aflagaadeenin. Waxay halkan u imaaday inay fikradeeda ka dhiibato. Qofna qof wuu taageeri karaa. Rashkaad aragteen dad dhan baa taageeraya, sabare la gelaya, la socdo. Waa ninkaad aragteen wuxuu sameeyey. Istaahil waa ka daranya, waana ka xun yahay. Marka inaad maamada ku aflagaadeysaan, ku caydaan, aniga falxumaan u arkaa. Si qurux badan ha loo sheekaysto, maamadan ayaan la caayin. Fikradeeda waxay aaminsan tahay inay Istaahil la taageero, faraha laga qaado. Marka fikradeeda yaan lagu nicin, yaan lagu caayin, laakiin idinka su'aalo waad weydin kartaan oo nadiifa oo wanaagsan. Marka hadalka noo qurxiya, ku socda. Maamuud, ka soo bax, ku soco, aday bilow.
Horta.
Busy ahee, ku soco, anima ila hadlaysa.
Maya, maya.
Ma
Aa, ku socdo dadka kale.
Ha, laakiin yaal is aflagaadeen.
Waxaan ku leeyahay akhlaaq xumada ay Rashka iyo Istaahil miidiyada iyo ilmaha naga barayaan labada dhinac aan waxaan jeclahay in la cunaqabateeyo, lacag la siinin, la garab siinin, video alla ay soo furtaan, report lagala daalo ilaa ay akhlaaqdooda soo bedelayaan. Tii islaantii ay soo daysatay kuwanoo lacag ku raadinaysay iyo tii meel u jiiftay intuu masruufi jirayna meel kale Ilaahay risqa xalaalaha idinka siiyo.
Laakiin dadkani ma dad qarnigaana joogno intay gacmahooda fiido iskaga soo duubeen, ayakoo waxaan ku leeyahay waxaan aragnay isdab saaraya, haddana sii gadayay. Come on, dhaqan iyo diinba waa laga tegey. Marka intay gabadhani iyada qofka Istaahil cuna qabateeya, wallaahi Istaahil buu wuxuu ka leeyahay rajo, Istaahil buu u danaynayaa, aakhiradeeda iyo adduunkeedaba ayuu ugu danaynayaa. Intii aan arki lahayn berri niman madow ah iyo maxaa lagu leeyahay cadaankii jidadka jiifo dab saaraya oo lacag ka urursanayso, hataa ha la tuso inay xumaan samaynayso. Jarmal bay joogtaa, qof Jarmal jooga ma gaajoodo, cayr buu qaataa. Wuxuu kaloo shalay walaaladeed sheegeen inay gabadhani da'da 21 jir ka yar ay ka dhiiban tahay oo Jugendamtiga hadday tiraahdo maanta nin baa i xaraystay oo meel baan ku jiraa, meel baan ku jiro, hawada waan ka maqnaa, hore Jugendamtiga inay ka xaraynayaan oo meel ay dejinayaan. Kowdhe caalam babanayo dowlad Jarmal la dhaho oo gaajadaba laga ka mamnuuc tahay ayay hoos joogtaa. Ma gaajoon karto, ma guri la'aan karayso. Gabar war gabar wadaad ah oo diinta iyo akhlaaqda iyo asluubta ka muuqata ayaa waxay dhex jiiftaa meeshii la dhahay Sweden jidka. Yaa arkay gabadha jidka dhex jiifta? Istaahil hadday u bareerto inay jid jiifsato, Jarmalka ha tagto, meelaha sayfka ah maaragta oo kaamradaha leh ha seexato intuusan qaboobaha bilaaban. Jarmalka ikaa ugu imaanayaan oo ka qaadayaan. Laakiin in lacag la siiyo, wixii Istaahil ka naxaay, wixii qabiilka Hawiye ka naxaay, wixii qabiilka Daarood ka naxaaya, ninkaa Daarood oo isagana dawacada aan u bixiyey, labadaa qof yaan lacag la siin. Lacag bay halkaa u barteen, candhadoodii bay noo soo gadeen, qurun ayay ka cunayaan bay noo soo gadeen, kaadi iyo koo faraha ku dhaqanayaan bay noo soo galeen. Maxaa dhiman? Ma iyakoo isgowracaya keliya inay soo duubaan? Maxaa idiin dhiman indhihiina? Wax idiin dhiman ma lahan. Gabadhaan soomaan waxay hadda way oynaysaa, waa ida dhar asaas turan soo gashatay. Waxa keliya oo Istaahil qaladkeeda ay ku arki kartaa waa in cunaqabateyn boycott lagu sameeyo. Khayr baan idiin rajeeyay, Allah soo hadeeyey.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Yaa waa next, yaa ku soconaya? Inta laysku haysto dhan waa intaas. Fiiriya, waxa laga hadlaya waxay tahay, Soomaaliyay, waxa idinka dhib idin ah, waxa aadan jecleenin unbaad ka hor tagteen. Istaahil saan kuma harto, qoftaan hari mayso. Ana horaa u sheegay, Istaahil iyo ummadda Soomaaliya waxaa kala reebi karo waa qabrigaas oo keliya. Laakiin gabadha tani qof haraysa ma ah. Maalin walba documentary cusub, program cusub, video cusub, wax cusub ay idiin soo duubay. Marka ama dacweeya ama dacweynina, qoftan waa masiibo ummadda loo soo diray waay, mana harayso. Asigana waa masiibo kale ummadda loo soo diray. Ma fahanteen? Marka ku socda, waa furaya maagi. Waryaa ku soconayo diyaara intiina meesha saaran, dad baa safka ku jira. Aye, waxaan soo dhaweynaynaa Saynab. Saynab, ku soco, may ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay, ku soco.
Oo Style hooyadeed ma dhihi karta miya, hooyo aaladaada joog oo dadkaaga la joog oo si sharaf leh ku joog, ma dhihi karta miya?
Ma dhihi karto. Maamadu waxay ku taageersan tahay, waxay ku leedahay waxay doontaa samaysa, maxaa idinka gala idinka?
Maya, hadda aaladeeda hadday iska joogto gabadhan libaaxiya wax kastana waa lagu garaaci lahaa, waa la dhaqaalayn lahaa. Teeda kale gabadhan wadankan ay usoo dhooftay inay mustaqbal ka samaysato waaye, inay maaragta waxbarasho raadsato waaye, inay guri raadsato waaye, si ay sharci u heli lahayd, sharci weyn u qaadan lahayd, hooyadeed iyo walaalaheed ugu dacwoon lahayd. Hadday aaladan ay afar tisca ku jidho, goormay wax qabsanaysaa gabadha? Goormay mustaqbal samaysaa? Goormay iskool aadaysaa? Goormay guri raadsanaysaa? Yaa goormay dadka gabdhihi iyada lamid aha dadkooda bay dacwooyin u xareeyeen, iskool bay aadeen ama sharci aadeen.
Halag in adeer Kii lamidka ahaayo rashka ahaayba sababtuu xafladii Puntland joogay, sawiro lala gelayay, suud wato, meesha damaashaadayo. Marka iyadiina xoogaa si gooni in loo cadaadiyo asigiina uu maarata freedomkaas.
Horta rashka horta rashka ma fahanta rashka. Horta hal baan kuu sheegaya, rashka nin sharaftiisa ilaashanaya ma horta nin fiican ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, rashku Istaahil ma celin karo. Istaahil markeeda hore qof wax maqalka looga soo dheelay weeye. Istaahil qof wax maqasho ma aha. Rashku asaga markii meel ay meelaha fadhiyaan asagaa ka baqi jiray, iyada asagii iyada awood badnayd. Us bay leedahay waryaa hadduu dhaho saasa saas us Hadduusan dhunkan ama wax uusan samayn, habeenkii wuu cayrinaysa, waryaa saasaa i yeeshay oranaysa, ilaa halkaasaan ka aragnay, waryaa saasaa i yeeshay, waryaa waxaasaa igu samaysa. Istaahil qof shar yar ma aha. Teeda kale dhinaca wax maqalka ah ka gubtay gabadha, ma garanayo wax maqalka dhinaceeda wax ka gubay. Kan asagaa iska daba joogi jiro, lacagtaas iyo naagnimadaas isaga daba jooga ma ahane. Istaahil rashka ma maqasho, soo ma ogin? Istaahil waxay ku xuntaa waxba ma maqasho. Marka
Laakiin asiga wuu joogaa de, asiga hadda nin dhiban camal asiga ninka iska damaashaadayo, dadkiisa sawirada la gelayo. Marka iyadana waxay matalaysaa inay homeless tahay, iyadoo guriga walaasheeda joogtay waxay sheegtay inay wadada jiifto.
hadda asaga asaga hadda Hadda ayada waxa waaye kibirkii baa ka batay, kibirkii baa ayada ka batay, kibir baa haya. Maxaa wadada seexinaya ee wadan sharciga wadanka ay ka haysataa guri isuu kireynaya?
Beenteed waaye beenteed.
Maxaa dhacay? Maa loo tago oo maxay tahay meelaha cayrta loo tago, guri loo kireeyo, cayrteeda may qaadato, biilato oo qaybna hooyada u dirto? Maxaa waalaya?
Wax waalaya waxay tahay, soo fiiri, hadda waad aragteen gabar Soomaali ayaa maleeley aroos aan jirin la jiishay. Fiiri, aroosyadii taashkii baa lasoo xiranayaa, suud baa lasoo xiranayaa, ummadda waxaa loo sheegaya in laisguursado. Arooskan waxba kama jiro. Aroosyadii caadiga ahayaa la duubaa, dad baa meesha la keenayaa, video la duubaya.
Dadka haddii akhlaaqda ka dhuntay ayaa hooyadeed waxaa rabaa inay la hadasho habarteed, ay Jarmalka wacdo, dad ehela ku xiriiriso, ay tiraa gabadha cayrteeda ha loo raadiyo guri qol iyo fadhiyaa dadka loo ogolaya, iyadoo kala lacag fiican oo ilaa $1000 wax yar dhiman bay nolosha qaataan, kirada iyo korontadana waa laga bixiyaa.
Fiiri music bal
Way u raadsan laado wadooyinka u seexanaysa, ilmo yarra ma haysatee oo waxbarashada iskoolkeeda u aadi weyda oo hooyadeed u dhigi weyda, hooyadeed u keeni weyda, Jarmalka ugu dacwoon weyda.
Inaad yara 12,000 ee inta ka seef garaysa. Fiiri, $12,000 qof shaqeeyo bangigiisa kuma jirto. Dadku waxay shaqeeyaan kiradii iyo korontadii iyo nolol maalmeedkii.
Hadda habarta guri ma u dhisto marka habarta guriga habartu marka gabadha Fiiri, habartu marka gabadha weji kama rabtee, lacagtaasi habartu rabti.
Dee waaba ujeedaabe, waa iska caddahay.
Gabadha way gadgadanaysa habartu, amaysa dhalin hadda iyadu. Hadda ka hor baan waxaan arkay, mataqaanaa, naag laba ilmood wadataa hadda ka hor meel magaalo Soomaaliya ka mid a arkay. Labada ilmood meesha dadku isku yimaadaan bay isku suuxiyaan, markay suuxiyaan bay lagu soo shumimaa. 3 beri wax ma cunay, afka dheerarka sidee, dadka dhan baa soo yaaca, lacag baa loo aruuriya, loo aruuriya. Maalin dambe waxaan arkay labadii ilmood oo naag la jooga. Waxaana labada ilmood is suuxin jira, maadaa dhalay? Anaa dhalay tiri. Laakiin bacdi waxaan maqlay labada ilmood inay iyagoo yaryar meel kasoo xaday oo ku shaqaysanayso. Marka ayada gabadheeda maxay ugu shaqaysanaysaa? Gabadheeda si sharaf leh u raadsan maxay u dhihi weyday? Lacagta xaaraanta maxay ku falaysaa? Dee 12,000 naag shaqaynaysa, bismillah, xaggee 12,000? Aniga hadda waxaan joognaa 20 sana Yurub jooga, laba iyo toban kun
Inaad yara fiiri, horta aaladda tani fiiri, dad badan baa halkan soo fariisto, waxay matalaan inay victim yihiin, ay dhibaataysan yihiin. Soomaalidu waxay u aruurisaa lacago ka badan lacag ee noloshooda aysan soo gelin. Dad waxaan xasuustaa Muqdisho jooga yiri, anigu waxaan u socdaa isbitaal dibadda in lay geeyo, waa xanuunsanahay, sakaraad baan ahay, in lay qaadaan rabaa. Cimaamad saar loo dhigay. Markuu lacagtii helane, maalinta ku xigta ninkii oo labisanoo magaalada joogo oo xarageenayo. Marka dadkii oo dhanaa marka waxay sameynayaan wax walbo ay aaladan ay ku heli karaan views. Hadda nin maleeleygaad aragtay, gabar baa intay wejigeeda banaanka soo dhigtay, guur beenaa sameysay, xaflad la sameeyey, wixii dhan la sameeyey. Maalintii intuu soo fariisto wuxuu leeyahay naagta biyihii iga dhamaysay. Iidana waxay ku leedahay habar gidir baan wax weydiistay tolkeygii, waxbay ii diideen, soo marka danta igu kaliftay. Bal ilaahan kugu dhaarsanyay, dadka noocaasoo kalea Soomaali nugu jiro marka.
Wallaahi Soomaalida waagii hore ee maxay ta wixii la haystaa lagu qanacsanaan jiray, cambuulo yar baa la iska karsan jiray, dadku iimaankoodii qabeen. Dadka hadda iimaankiiba horta ka tegay. Laakiin rashka anigu hadda waxaa aaminsana dadkiisa la hadla u malaynaa asaga.
Wacalaykum salaam. Soo dhawaa walaashay.
Rashku hadda ma ka daba hara gabadha mise weli waa la socdaa?
Dhawahay abuu, waa dhawaa.
Maya, way iskala qaybiyeen. Iyadana faqiirnimay matala iyo homeless, asigana taajirnimo matala, xafladda Puntland uu jooga.
Ee asaga ama hooyo dadkiisa amuu maqlay, amuu dadkiisa maqlay, iyada dadkeeda may maqasho. Asaga amuu dadkiisa maqlay, gabadhan ka haro amaan si amaa la yiri.
Ma maqal abaayo, ma maqal.
Sharciga
Way iskala qaybiyeen, way iskala qaybiyeen. Dadkan geystaraa waay ma
Asaga tartiib tartiib buu ka fogaanayaa, wuu iska qarinayaa. Iyadu way hadday rabto banaanku ka maraya, wuxuu diidayaa sharcigiisa inuu ka ciidoobo. Waa lala hadlay ninka, waxaa la yidhi sharcigaaga yaa lagaa ceshana, meel joog.
Lacagtii la aruurin jiray.
Queen Siba, Queen, ku socobo, ku soco Queen, naga dabagey.
Giftigii baa dhammaaday, lacagtii baa dhammaatay. Asaga waxay tiri isqari, waa tii dadku ku nacay, waa tii meel walba laga baloogay, waa tii laga daba shaqeeyey, waa tii soo geli weyday TikTok, waa tii qad soo geli weyday.
Asagii way cayrso, waxay tiri bal xoogaa iga har, mid xoogaa dhaandhaanahoo ciduu yahay ma aqaane, Soomaali waaye, goley caddaan ma ahayn, bay wadatado haba dhinac u ruxruxays. Marka kiina socon waaye warkiis. Marka homeless ay jilaysaa hadda, lacagtiyaa dhammaatay, homeless ay jilaysaa. Homelesska si u jilayso meeshaan banaanka ha jiifa. Walaasheed baa meesha degan baa, oo Soomaali dhanaa degan oo cid dhanaa degan. Qof keligiisa bila aadan ula noolaan waaye ma jiro, qof keligiisa.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, fiiri, walaasheeda waxay sheegtay inay guriga walaasheeda joogto ee meesha degan.